إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة. عادني الله منها وإياكم. Walaalayaal, جزاكم الله khayr. Qeybtii labaad oo ku saabsan, maxaan ku dhahdaa, dersiga dhiigga muslimiintu inuu xaaraam yahay, laba qaybood ayay muxaadaradu ahayd. Marka qeyb baa, maxaan ku dhahdaa, luntay oo, maxaan ku dhahdaa, uu ku dhacay nasiib daro. Marka qeyb qura ayaa inoo gashay, walilahi alxamdu, pageka. Marka qeybtii marka koowaad oo inaga maratay inaga lusgarowday ayaa naftayda iyo walaalaha qaar, maxaan ku dhahdaa, ay u baahdeen in aan ku celiyo, walilahi alxamdu. Duruustana waxaa lagu ridaa marka ay dhammaato YouTube-ka lagu farsameeya, marka YouTube-ka lagu ridaa. Dadka Soomaaliduna dersigan maanta, dhiigga muslimiintu inuu xaaraan yahay iyo waxa maanta ka socda dhulka dadka Soomaalidu ay degaan, yacnihii masiibo iyo dhiigga faraha lagula jiro, mawduucan in lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo oo lagu celceliyo. Nebiyullaahi Nuux 950 sano buu qoomkiisa shirkiga uga digayay. Dadka Soomaaliyeed xanuunka qabiilka la yidhaahdo, xanuunka qaybqaybinta la yidhaahdo, xanuunka qoqobka la yidhaahdo, xanuunka Ibliisku inuu iska keen hor keeno oo dhiiggeenna aynu daadino ayuu Ibliisku inagaga guulaystay. Nebi walba Ilaahay wuxuu usoo diraa qoomkiisa inay isaga keligii caabudaan. Mar labaadka waxaa nebi walba loo soo diraa qoomku halka uu daciifka ku yahay ama uu ka dhibaataysan yahay in lagala hadlo. Haddaba lu fiirso, Nebiyullaahi Nuux waxay ahaayeen baa la yidhi dadkii ugu horreeyey ee gaalooba ee asnaam caabuda. Lidaalika Nebiyullaahi Nuux dacwadiisa oo dhami waxay ku wajahnayd in asnaamta uga yeedho, iyana ay yidhahdaan maya, asnaamta ka tegi mayno, oo yidhahdeen laa tadaaruna aalihatakum walaa tadaaruna waddan walaa thuwaacan walaa yaquusa wayacuuqa wanasra, ka tegi mayno asnaamtaas iyo ilaahyada aanu aabbayaashay ka soo gaadhnay 950 sano. Ambiyadii kale, Nebiyullaahi Huud calayhi salaatu wasalaam, isagana waxaa la yidhi maaragtay qoomkaaga uga dig shirkiga. Kadib waxay ahaayeen qoom xoog waaweyn oo dadka laaya oo ummadda halaaga oo buuraha qota oo, maxaan ku dhahdaa, maaragtay guryo waaweyn iyo tiirar samaysta. Marka waxaa looga digaya war adduunka ha fasahaadinina oo dadka ha laynina oo qabaa'ilka ha ku duulina oo dhiigga ha daadinina baa lahaa. Wakadalika Nabiyullaahi Saalix calayhi salaatu wasalaam qoomkiisii waxa la shirkiga uga dig, shirkiga ka gadaal inay Ilaahay caabudaan oo isaga usoo laabtaan, oo hashii Ilaahay uu siiyey maalina waadiga cabi jirtay, maalina waadiga iyagu ay cabi jireen, laa tamasuha bisuu baa layidhi. Nabiyullaahi Luut qoomkiisii markii shirkigii iyo gaalnimadii looga digay waxaa la yidhi war xumaanta iyo khubsiga iyo liwaadka iyo qurunka iskaga taga. Nabiyullaahi, maxaan ku dhahdaa, Muusa calayhi salaatu wasalaam, reer Bani Israa'iil qoom la gumaystay oo dulloobay bay ahaayeen oo ahludiin iyo ambiye badan lahaan jiray. War dulliga iyo waxa la yidhi maaragtay saqajaanimada iyo gumaysiga ka baxa oo xorooba oo Ilaahay dartii, maxaan ku dhaha, maaragtay Ilaahay caabuda. Waxaan ujeedaa tusaalayaasha u bixinaya dadka Soomaalidu dhibka haystaa wax kale maaha. Dadka Soomaalidu waa dad yacnihii muslim ah, waa dad reeguuraa ah, waa dad aan xaasidiin ahayn marka laga reebo xasadkan imanka ay yani la yimaadeen, xasad xadaaradeed. Sida ummadaha kale ay xadaaradda isugu xaasidaan ma qabaan, laakiin Soomaalidu maxay qabtaa oon uga digaynaa? Waxay qabtaa oo aan muxaadaraadka ugu celinaynaa oo ugu celinaynaa ugu celinaynaa, waxay qabtaa xanuun la yidhaahdo qabiilaysi iyo googo oo kansar ku noqday. Waa sababta meel walba dhiiggu uga daadanayo, waa sababta nin kasta ama shimbir kasta oo ciya la helayo qabiil raaca iyo qabiil kasoo horjeeda. Lidaalika walaalayaal, dhiigga maanta aan muxaadaraadkan labadan muxaadareed naga luntay hadda aan ku celinay aan u caqidaynaa waxaa ka mid ah oo bishay dhowr iyo toban Octoobar tahay.
Waa ogtihiin in dhiig uu ku daadanayo gobolka Mudug ama Gaalkacyo. Waxaa ogtihiin kama duwana 2 wiig, 3 wiig ka hor ama 4 wiig ka hor magaalada Ceelafweyn baa qabaa'il Soomaaliyeed saas kale isugu gumaadeen. Waxa ayaan hore maaragtay uu dhiig ku daadanayay goboladan Hiiraan iyo maxaan ku dhaha ummadaha dega. Wuxuu ku daadanayay Shabeellada Hoose, wuxuu ku daadanayay maxaa la yidhahdaa maaragtay dhulka dhoobeyda ah ee fog ee laysku haysto. Wuxuu ku daadanayaa maanta meel kasta. Waxa weeyaan dhiigga qofka muslimka ahi waa dhiigga ugu rakhiisan ee ugu jaban, ama bad ha ku dhinto ama gaala ha disho. Caruurteennii qurbaha joogtay dhammaantood, Maraykan iyo Ingiriiska iyo waa carruurta ugu badanee jeelasha gasha, ee jeelasha maxaan ku dhahdaa lagu faraxumeeyo, walciyaadu billah. Dadka Soomaalida ahi meel walba way ku dhibaataysan yihiin. Kuwii cagahooda kaga cararay gaajada iyo dagaalka iyo masiibadiin isku hayno, xataa markay qurbihii tegeen iyagiibaa qulubtoodii inta laysku garaacay aan bulsho lahayn oo community lahayn oo ubadkooda macalimiin aan lahayn oo hogaamiyaal aan lahayn, oo caruurtoodii gaalada cadcadi intay iskuullada maaratay ugu tagaan ay daroogada baraan oo daroogada gada, kadibna jeelasha gala. La ogaaday inay yihiin dad iska dhiiran oo aan maxaan ku dhaha waalid ka dambayn oo bulsho ka dambayn oo safaarada ka dambayn oo nololi ka dambayn. Marka dadka Soomaalida ah ciqaabka maxaan ku dhahdaa ah in quluubteennu googo-an tahay oo maaratay quluubteennu aanay isaqbali karin oo ninba nin Ilaahay dartii u nacay, walciyaadu billaah, halkii ninba nin Ilaahay dartii uga jeclaan lahaa, waxay keentay in quluubteenna laysku garaaco oo maalin walba meesha ayaama waxoogaa nasata dagaalo ka huro. Arrintaa inaynu yacnihii maaratay muxaadaraad boqolaal kumaankum in laga galo, oo hadda tii inaga luusgalowday mar labaad aan ku celinno, oo kuwii dhegeystayey mar labaad dhegeystaan, oo YouTube-ka la geliyo, oo websaytadoo dhan lagu publish gareeyo, waa shay daruuriya walaalayaal, waa shay daruuriya. Khayr Allah idin siiyo. Aad baan uga xumaaday in yani labadii dersi uu mid maaratay naga dayacmo. Walilahi alxamdu. Ilahay baan weydiisanaynaa maaratay maadaama uu qalbiga iyo maxaan ku dhaha nafta iyo garashaduba intay nagu jirto uu noogu jiro, waxa weeyaan maaratay diintu dayacmi mayso oo nusqaami mayso. Lidaalika dhiigga muslimiinta in la ilaaliyaa waxaa ku soo aroortay nusuus aad iyo aad u fara badan. Yacnihii waxaan doonayaa inaan 33 daqiiqo imaka laga bilaabo maratay saddexda buuro ah inta laga gaadhayo maaratay aan idinla wadaago nusuusta ku soo aroortay. Nusuusta waxaa ugu horeysa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yihi Suurat Lmaa'ida: waman yaqtul muuminan, ninka dila qof muumin ah, khada maaha, mutacamidan, ogaan u dila, ninkaas waxa la yihi fajazaahu jahannam. Meesha lagu Ilaahay uu ku abaalinaya waa naarta Jahanama. Jahanami waa maxay? Jahanami waa meeshuu Ilaahay inoo sifeeyey. Maalinta qiyaame jahanamo waxaa la keenayaa walahaa 70,000 zimaam, iyadoo leh 70,000 oo hoggaan. Wa fii kulli zimaamin, hoggaan kasta waxaa haya 70,000 malak, 70,000 oo malag, yajuruunaha, way jiidayaan. 70,000 oo hoggaan ayaa waxaa ku jiidaya 70,000 oo malag. Malaa'igtu intay isu kala jiraan? Halkii malag waxaa laga yaabaa cirkiga dhulka in maxaan ku inta udhaxaysa ay baalashiisa isu jiraan. Yajuruunaha, way jiidayaan, leanna jahanami markay aragto dadkii min ladun Aadan ilaa qiyaamu saaca Ilaahay awaamirtiisa diiday ee khubsiga iyo xumaanta iyo dhiigga iyo shirkiga iyo Ilaahay inay ku caasiyaan oo nicmadii Ilaahay uu siiyey gaalnimo ay ku bedelaan, marka ay aragto bay xadhkaa soo goosanaysaa. 70,000 oo hoggaan, oo hoggaankiiba uu hayo 70,000 oo malag, bal isku dhufo, waa imse bilyan oo malag baa jiidaya. Haddana way farahooday ka soo baxsanaysaa. Ilahay baa Qur-aanka wuxuu ku yidhi jahaname marka ay maxsharka timaaday madaxyaweyntii iyo gaaladii aragto, huma lananzicanna min kulli shiicatin ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya. Ninba ninkuu ka madax adkaa, xaqa Ilahay kaga madax adkaa, ayaa iyadoon maxsharkii weli xisaabtii ka dhicin bay jahanami ka guranaysaa. Uma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa bihaa siliya. Annaga og buu Ilahay yidhi kuwa xaqa ule inay naarta jahanama maalintaa galaan. Wa in minkum ilaa waariduuha, ma jiro mid idin ka midi ilaa naarta jahanama wuu ku arooraya. Kaana calaa rabbika xadman maqdiya. Ilaahay wuu ku dhaartay inaad naarta jahanama bartankeeda wada martaan. Laakiin muxuu Ilahay yidhi? Uma nunaji aladiina taqow Waxaanu ka badbaadinaynaa marka naarta jahanamo lagu arooro, ila jidka siraad baa mare ah. Jidka siraadna Ilaahay qof ka badbaadiyey mayo, qof ka badbaadaya ma jiro. Ammaanadii baa taagan, waxaa taagan maxaa la dhahdaa silatu raxim. Dhiiggaynu maanta ka warramayno, raggii daadiyey iyadoo ammaanadii qof laga soo dhigay baa jidka siraad Ilaahay keenaya. Axaadiista Bukhaari iyo Muslim ku taalla. Markaasuu gacanta ku dhigaya, markaasuu naarta jahanamo gunta u dhigaya. Allahu akbar. Laakiin qofkii ammaanada aan dayicin, silada raximka aan dayicin, dhiig baadila aan daadin, Ilaahay toobad u toobad keenay, Ilaahay dunuubta kale wuu ka dhaafaya. Ilahay baa yidhi: "Uma nunaji aladiina taqow", waxaanu badbaadinaynaa kuwii adduunka nagaga cabsaday. Wanadaru dhaalimiina, dhaalimiintii baanu kaga tegaynaa, fiiha jithiya, iyagoo naarta jahanama maarta jilbajasan. Naarta jahaname noocaasa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay qofka waman yaqtul mu'minan, qofka muumin dila ee mutacamid isagoo camdana dila, fajazaahu jahannama, naarta jahanamaanu gunteeda dhigaynaa, khaalidan fiiha, wuu ku waaraya. Waqadiba Allahu, Ilaahay wuxuu cadhooday caleyhi kaa guudkiisa, walacanahu, Ilaahay naxariistiisa wuu ka fogeeyey, waacadda lahu, Ilahay wuxuu u diyaargareeyey cadaaban cadiima. Culimadu waxay ka soo saareen lix dembi oo xataa shirkiga aan loogu goodin. Lixdaa dembi waa maxay? In jahanama jasihiisu inuu yahay maxay? Jahanamo kow. Khaalidan inuu ku waarayo qofkaasi laba. Ilaahay inuu cadhooday saddex. Ilaahay inuu nacdalay afar. Acadda lahu, Ilaahay inuu diyaargareeyey maxaan ku dhahdaa jahanama ama cadaab shan. Cadaabkaasi inuu cadiim yahay, maaha cadaab qura, waa cadiim cadiim, walciyaadu billah. Allahu akbar. Inaynu marka isu digno, marka waxaas ay Qur-aanka ku yaalaan, haddaan anigu nafteyda u digi waayo, idinna idin digi waayo, khaa'in baan noqonaya. Qof kasta oo muslimna khaa'in buu noqonaya. Khiyaamatul cudma, dadka fariinta Ilaahay usoo diray in laga qariyo ayaa khiyaamo ugu weyn. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Inaa maaratay aaxaynaa ruuxan min amrina", waxaan kuu waxyoonnay ruux iyo wax dadka nooleeya. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan, kitaab iyo iimaantoona Nebiyullaahi Maxamedow maad aqoon, walaakin jacalnaahu nuuran, waxaan ka yeelay nuur, nahdii bihi man nashaa, hanuun iyo iftiin aanu ku hanuunino man nashaa, cidaanu doonno. Wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim baa layidhi. Ciddii Qur'aankan iyo sunnada akhrisata ee sidii Nebi Maxamed u raacay iyo saxaabadiisu yacnihii u raacda ee u ictiqaada ee Ilaahay ugu hanuuniyo, adigu waxaad ku hanuunaysaa baa layidhi calaa siraati lmustaqiim, jid toosan baa dadka maaratay cagta u saaraysa. Marka jidkaa toosan waxaa ka mid ah in waxa dhacaya iyo kitaabka Ilaahay laysu keeno oo dadka loo digo. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, sida seexaynka ku sugan: "Laa yaxilu damu imri'i muslimin", qof muslima dhiiggiisu ma banaana, yashhadu an laa ilaaha ila Allah, qiraya ilahay xaq lagu caabuda inuu jirin, wa inii rasuulullah, anina rasuulki Ilaah yahay, ilaa biixda halaatha, saddex umuurood oo qura buu ku bannaan yahay. Annafsu binafs, naftii nafdisha waa in loo dilaa, kaa dhiiggiisa Ilaahay baa baneeyey. Wathayibu thaani, qof xumaan bulshada ula kacay oo intuu guur soo maray guurkii ku joogi waayo oo doonaya inuu cudurro iyo masiibo bulshada maxaan ku dhahdaa maaratay ku halaago oo zino wada, walciyaadu billah, ama dumar ha noqdo ama nin ha noqdee, kaasna in cudurkiisa iyo cidhibtiisa xun iyo caqligiisa xun iyo cirdigiisa xun iyo sharaf xumada uu bulshada la doonayo in laga qabto, adduunka lagaga qabto, aakhirana maaratay hadduu toobad keeni waayo jahanamo la geliyo. Ilaahay baa maaratay ayaa arrintaa gooyey oo wuxuu yihi Ilaahay: "Ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxisha fi aladiina aamanuu", kuwa doonaya muuminiinta inay faaxishadu ku faafto, waxay leeyihiin lahum cadaabun aliimun fi dunya walaakhira, Ilaahay cadaab aliima buu gelinaya, walciyaadu billah. Marka qofka zaaniga ana waa la dilaya hadduu muxsin yahay oo guur xalaala soo maray, dowladda islaamku way dilaysaa. Wa taariku lidiinihi, qofka jamaacada muslimiinta ka baxa ee maxaan ku dhaha dastuurkii muslimiinta ee Qur'aanka iyo sunnada, dowladnimada islaamka lagu aasaasay iyo jamaacada muslimiinta qofka ka hor yimaada, intuu gaalo usoo raaco doonaya inuu ka takhalusee, maxaan ku dhaha mufaariquljamaaca, jamaacada muslimiinta ninka ka baxay ee gaalo kusoo hogaaminayana, kaana waa la dilayaayo. Maxaan ku dhahdaa dee maarata dowladaha gaaladoo dhami cidda dastuurka ay samaysteen iyo dowladnimadooda iyo qarannimadooda duminaysa ee mar usoo Cadow soo kaxaysa iyaba way dilaan oo maaratay waa shay xataa qawaaniinta adduunka ay qur-aankeena iyo sunnadeena ka qaateen, ay ka qaateen, leanna inaga qur-aanka iyo sunnadu baa dastuur inoo ah. Dastuurka maanta Maraykanka ninka jebiya ee Maraykanka doonaya inuu, maxaan ku dhahdaa, dumiyo, Maraykanka wuu raadinaya. Ninka Snowden la dhaaya hadda maratay WikiLeaks, maxaan ku dhaha, sirtii Maraykanka o dhan sii daayay, Ruushka maaratay magan galay, Maraykanku way raadinayaan. Maxay raadinayaan? Leanna dastuurkoodii iyo nabadgelyadoodii iyo wadajirkoodii iyo citizenshipkoodii ayuu khatar geliyey. Marka ninka mufaariquljamaaca ee muslimiintu murtadka ana wax kale loo dili maaye. Innaga haddaan muuminiinta nahay, kitaabkii sunnadu waa dastuurkeennii muslimiinta jamaacadooda lagu aasaasay. Qofka jamaacadii muslimiintooda ka baxa ee kusoo hogaaminaya cadowna in la dilo, muslimiinta laga qabto, si muslimiinta dhiigoodi iyo naftooda iyo qibladooda iyo diintooda iyo abuurkooda iyo waxooda loo badbaadiyo, maalkooda iyo naftooda, xaq bay dowladda islaamka u leedahay. Lidaalika gaaladu si kale u fasiraan, waxay dhahdaan maaragtay ciddaan islaam ahayn ba waxaa la doonaya in la dilo. Waa been. Ciddii aan islam islamku ma raba inuu dilo. Ilahay qur-anka wuxuu yihi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alqay. Islaamka layskuma qasbo, xaquna baadilkii wuu ka caddaaday. Laakiin qofka la dilaya waa qofkii jamaacada muslimiinta ka mid ahaa ee hadda damca inuu jamaacada muslimiinta intuu ka baxo, ilaa intaasoo dhan buu jamaacada muslimiinta uu kasoo tirsanaa oo ay soo korisay oo islaamnimo uu ku ahaa oo ku dhashay oo dhaqaalaheedii ku cunay oo hooyadood ka soo baxay oo aabihii ku dhalay. Marka sababta loo diidaya waa sababtaa. Laakiin diinta islaamku qofna qasbi maayo. Qof kasta oo gaale inuu gaalnimadiisa haysto xor buu u yahay. Ilahay baana yidhi: laa ikraaha fi ddiin qad tabayana rushdu min alqay. Xaq iyo baatilku markuu hadduu kala caddaaday, qofna lama qasbo. Ama qofkan jamaacada muslimiinta ka baxaya waa qof dastuurkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu kula baayactamay, ee amiirka muslimiinta uu kula baayactamay, ee dadyowga muslimiinta uu kula baayactamay, ee uu ku dhashay, ee uu ku dhaqmay, ee lagu ilaaliyey, maanta doonaya maaratay inuu, maxaan ku dhaha, isaga laftiisii intuu usoo dagaal tago ka takhalusaya weeye. Kaasna marka waxa weyan isna waa la dilaya. Marka saddexdaasoo qura ayaa bannaan dhiigooda in la daadiyo, dadka kale oo dhan lama ogola. Lidaalika walaalayaal, arrinta ku saabsan dhiigga ilaalintiisa qur'aanka iyo sunnadu waxay keeneen waxaynaan koobi karin. Waxaa ka mid a qur-aanka Ilahay waxyaabuhu sheegay Suurat Alfurqaan, waxaa la simay qofka, maxaan ku dhahdaa, shirkiga la yimaada iyo qofka dhiigga muslimiinta daadiya isku derajo ayaa la joojiyey. Oo Ilahay wuxuu yihi: waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhar. Ilaahay yani maaratay muuminiinta waxaa ka mid a ama dadka fiican waxaa ka mid a kuwa aan Ilaahay subxaana wa tacaala sokadii, maxaan ku dhahdaa, maaratay caabudaynin, Ilahay sokadii keyrkii aan caabudaynin. Waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilahan aakhara, ilaah maratay ilaah maciisa baryi maayaan baa layidhi. Walaa yaqtuluuna nafsa, naftii na dili maayaan, alatii xarama Allahu, Ilaahay xarimay, ilaa bilxaq mooyaane. Ilahay maaratay wuxuu marka maxaa la israaciyey? Gaalnimadii iyo shirkigii iyo dhiigga muslimiintoo la daadiyaa waa la israaciyey, waliyadu billah. Waxaa kaloo la yidhi, maxaan ku dhahdaa, wasaayaadka 10-ka ee Suuratul Ancaam Ilahay uu qur-aanka akhrigiisa uu ku keenay, wuxuu ka bilaabay: qul tacaalow atlu maa xarama rabbukum calaykum. Kaalaya buu yihi maaratay Ilaahay aan idinku akhriyo wixii Ilahay idinku xarimay guudkiina, allaa tushrikuu bihi shay-a. Kow. Dabadeedna waa la waday, waa la waday, maalka agoonta, maalka, maxaan ku dhahdaa, wixii o dhan baa la waday. Dabadeedna waxaa lagu xigsiiyey: walaa taqtulu nafsa alatii xarama Allahu, inaydaan dilin naftii Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaq mooyaane. Dalikum wasaakum bihi, arrintaas baa Ilahay idin dardaarmaya, lacalakum tacqiluun, waxaa mudan tihiin inaad noqotaan qaar caqli leh oo iimaan leh. Axaadiista inaga xarimaysa nafta, maxaan ku dhahdaa, yacnihii lama soo koobi karo. Waxaa ka mid ah xadiiska Ibnu Cabaas uu rasuulka ka waranayu leeyahay: man jaxada aayatan min alqur'aan, qofka qur'aanka diida aayad ka mid ah, faqad xalla, maaratay wuxuu xalaaleeyey, faqad xalla, waxaa maaratay xalaaloobay, darbu cunuqihi, in qoortiisa la gooyaa xalaalowday. Waman qaala laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ninka yidhaahdaa wa ana Muxamadan, maxaan ku dhahdaa, cabduhu rasuuluhu, ninka qira ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro Ilahay mooyaane, Nebi Maxamedna waa rasuulkiisii iyo addoonkiisii, falaa sabiila liaxadin, qof ma dili karo, ilaa an yusiiba, maxaan ku dhahdaa, xaddan fa yuqaamu caleyh, inuu xad dil ah oo zino loo dilayo oo muxsin ahaa, ama nafu dilay oo loo qisaasayo, ama jamaacadii muslimiinta uu ku baxay oo muxaarabo ugu baxay, ama jamaacadii muslimiinta oo diintiiba uu ka baxay, in xad sidaasa loo dila mooyaane qof muslima dhiiggiisa in la daadiyaa waa xaaraan buu rasuulku yidhi sal ly slam. Waxaa ka mid ah xadiiska uu rasuulku yidhi: faidaa shahiduu, Hadday qiraan min xadiis Anas an laa ilaaha illa Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, ummadda Nebi Maxamed hadday qiraan ilahay xaq lagu caabudaa ma jiro ilahay mooyaane, Nebi Maxamedna waa rasuulkii, oo wastaqbaluu qiblatana, ay qibladayada qaabilaan, oo waakaluu dabiixatana, ay maxaan ku dhahdaa gowrac ayaga cunaan, wa salluu salaatana, salaadayada ay tukadaan, faqad xurimat calayna buu yihi rasuulku, dimaa'uhum, waxaa lanaga xarimay dhiigoodii iyo wa amwaalahum ilaa bixaqihaa, wixii ay la yimaadaane yacnihii sharci darrada sharciga inay islaamka jebiyaan mooyaane qofka muslimkaa lama taaban karo. Lahumaa lilmuslimiin, qofku hadduu ahlu qiblo noqdo muslimiintu waxay leeyihiin buu leeyahay, wa calayhi maa cala almuslimiin, muslimiintu wixii laga rabana waa laga rabaa. Lidaalika baa Ilaahay mar kale raximka in la gooyo, muslimiinta la laayo, iyo in adduunka la fasaahadiyo, dadku ay gaaloobaan, Ilaahay isku meel buu joojiyey oo Qur-aanka wuxuu yihi: fahal casaytum, war xaqiiqa ma ku tihiin, in tawallaytum, haddaa xaqa Ilaahay ka jeesataan oo shirki iyo gaalnimo aad la timaadaan, an tufsiduu fi lard, inaa arladii fasahaadisaan. Ilay dunuubtu iyo xaqa Ilaahay in la raaci waayaa waxay keenaysaa in arladu fasahaado, wa tuqadicuu arxaamakum, inaad riximkiinii goysaan oo ninku jaarkiisii dilo oo walaalkii dilo oo adeerkii dilo oo inaabtigii dilo, maxaan ku dhahdaa abtigii dilo oo edadii dilo. Waa sida maanta inaga dhexdeena ka socota, waa sida dhexdeena ka socota, walciyaadu billaah. Dadku markay xaqa Ilaahay ka jeestaan ee ay dulmi galaan ee cadow isu soo adeegsadaan ee maxaan ku dhahdaa iyagu xaqii maxaan ku dhahdaa ay isku dhiqi waayaan, maxaa ku dhaca? Waxay noqdaan mufsidiin. Dabeedna iyaga ayaa laysku sallidaa oo barba barbu xareeya, barba barbu xareeya. Nebigana sala Allahu caleyh wasalam waa loo sheegay arrintaa. Turjubaankii Qur-aanka ayaa waxaa la yidhi, nin baa wuxuu ku yidhi Ibnu Cabaasow, ninka qof dila muumin ah ee muslimka ahi toobad ma leeyihi? Ibnu Cabaas wuxuu yihi maya, toobad male buu yihi, toobad male. Maxaa yeelay Qur-aankan waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama khaalidan fiiha waqadiba Allahu caleyh walacanahu, wuxuu ihi sidii ay u soo degtay nebiga sal alla alay slam lama nasakhin. Waxaana ahayd buuhi Qur-aankii ugu dambeeyey Suuratulmaa'ida ee soo dega. Rasuulku isagoo siduu akhriyuu geeriyooday buu yihi, lama nasakhin. Waxaana rasuulka ka maqlay buu yihi sala Allahu alay wasalame. Ninkii baa marka wuxuu yidhi waxaan rasuulka ka maqlay buu yidhi, haa, rasuulka waxaan ka maqlay buu yidhi. Ninkii baa wuxuu yidhi ka warran ninkan intaaba wa aamana wa camila saalixan, hadduu toobad keeno oo camal saalixa la yimaado, uma htadaa uu hanuuno. Qaale wuxuu yidhi wa annaa lahu tawba buu yidhi, xaggay toobadda uga imanaysaa buu yidhi. Waqad samictu rasuulahi anoo ka maqlay hakilathu ummuhu, hooyadii ha ka goblanta buu yihi, rajulun qatala rajulan mutacamida, nin muslina nin camdan u dilay. Maxaa yeelay waxaan maqlay buu yihi yajii'u yowma alqiyaama, ninkii wuu imanayaa la dilay oo dhiiggiisu ka dareerayey, aakhidan isagoo haya qaatilahu kii dilay isagoo wata, biyamiinihi midigtiisa ku wata, oo yasaari bidixiisa ku wata, wa aakhidan ra'sahu isagoo madaxiisa wata, biyamiinihi madaxiisii isagoo jiidaya, aw shimaalahu bidixiisii isagoo jiidaya, tashkhabu awdaajuhu oo ay dhiiggii maxaan ku dhaha ka qubanayso, yacni xididadiisii daman ayaa xagga carshiga u jiidaya. Markaasaa wuxuu ku odhanayaa ey rabbi sal cabdaka maarata fiimaa qatalanii, ilaw ninka waxaad weydiisaa sababta uu ii dilay ayaa rasuulka ka maqlay buuri. Lidaalika xadiiska Imaamu Nisaa uu soo saaray sanadkiisu saxiix yahay, Mucaawiye laga wariyey radi Allahu canhu, rasuulku wuxuu yihi, Mucaawiye wuxuu yihi waxaan ka maqlay rasuulka oo khudbaynaya oo leh kullu dembin casa Allahu, dembi kasta Ilaahay uu xaqiiqo ku yahay an yakfirahu, inuu ninka galay u dembi dhaafo, ilaa rajulu nin mooyaane, ilaa rajulu nin mooyaane yaqtulu muumina, muumin dilay, mutacamidan u dilay si camdana, aw rajulun ama nin mooyaane yamuutu kaafira, isagoo gaala dhintay. Labadaa nin loo dhaafi maayo. Khatar ka weyni ma jirto. Walaalkayga muslimka aho, dilka maanta socda ee Soomaaliya gudaheeda ka socda, ama magac diineed ku socda, ama magac qabiil, ama magac qoys, ama magac dowladeed, ama magac warlord, ha ka qayb qaadanin. Carabkaaga ha kaga qayb qaadan, website-ka ha kaga qayb qaadan, ha comment garaynin, ha comment garayn. Uq hadeeg sow kelmadda uqtul uq maarata xarafka qa ha kaga qayb qaadan, yani haba ka qayb gelin, leanna waa fitan. Waxa weeyaan caloosha ha ka jeclaan. Waynu arki doonaa qofka haddaad caloosha ka jeceshay reerkiina mooy kale in la halaago waxa soo socda waad arki doontaa, walciyaadu billah. Lidaalika maskaxda ha kaga qayb qaadan oo caloosha ha kaga qayb qaadan oo dhegta ha dhegeysan Oo carabka kaga qayb qaadan, oo maal ha kaga qayb qaadan, oo ha dhiiri gelin. Hadda bal fiirso, oo ha ka murugoonin. Waxaad ka murugootaa yacni dalka naarta qabanaya ka murugow, laakiin in maxaan ku dhahdaa reerkiini adkaan waaye ama reerkiini laga adkaaday ha ka murugoon, leanna waa fitan, nacuudu billaah, waa fitan weeye maarata, walciyaadu billah. Ilaahay uu qofka dadka muslimiinta ku eegayo inay iska daayaan. Rasuulku wuxuu leeyahay: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu asalaa. Waxa ugu horeeyay Ilaahay addoommada uu kala xisaabin doona waa maxay? Rasuulku wuxu waa salaada, sala Allahu alay wasalam. Maxaa ku xiga? Wa awalu maa yuqdaa bayna annaasi addimaa. Waxa ugu xigee dadka lagu kala xukumi doonaana waa dhiigga. Shayga ugu horreeya ee dadka lagu kala xukumi doonaa waa dhiiggay kala galeen, walciyaadu billah. Lidaalika waxaad arkaysaa yacni dhiiggu ahmiyadda uu leeyahay, weliba dhiigga muslimiintu hadda maaratay yani maaratay dhiigga muslimiintu, yani suuratu nisa waa sax wey, waman yaqtul mu'mina mutacamidan, maaratay waa suuratu nisa wey. Ama dhiigga maxaan ku dhahdaa, ama dhiigga muslimiintu yani dhibka uu leeyahay maaratay ayaad arkaysaa. Lidaalika baa wuxuu leeyahay rasuulku sala Allahu alayh wasalam, xadiis Bukhaari uu ku soo saaray saxiixiisa, wuxuu leeyahay: abqadu nnaasi ila Allahi halaatha. Ilaahay saddex buu ugu necbiyey, Ilaahay saddex ayuu ugu necbiyey, walciyaadu billah. Hadda bal saddexdaa dhegeyso: mulxidun fi lxaram, qof ku gaaloobay Ilaahay xaramkiisii oo ilxaad iyo shirki iyo xumaan iyo gaalo basaasideed ku dhex jira. Leanna xaramku waa boqorka meeshii uu ka talin jiray. Xaramka Makaana ugu mudan, xaramka Madiinaha kusii xiga, xaramka Baytulmaqdis baa ku xiga. Ila intuba xurmay leeyihiin. Masaajiddaa kusii xiga oo buyuuddii Ilaahay subxana wa tacaala loo idmay an yurfaca maaratay ismu, in magaciisa Ilaahay lagu kor yeelo. Marka qofka amaakinta Ilaahay iyo goobaha xaramka ugu horeeyo ilxaadka iyo gaalnimada iyo masjidu diraar inay noqdaan ka shaqaynaya ayuu Ilaahay ugu necbiyey kow, ee kharaabinaya ee ishortaagaya in Ilaahay lagu caabudo, sida Ilaahay suuratu Tooba ku sheegay, walciyaadu billah. Qolada labaad waxa weeye wa mubtaqin fi lislaami sunat aljaahiliya, jaahiliyadii islaamku inaga xoreeyey ee qabiilka. Rasuulku wuxuu yihi: dacuuha fa inahaa muntina. War jaahiliyada iska daayay buuhi. In dadku qabiil qabiil isu dilo waa jaahiliya buu rasuulku yidhi. Laba jaahiliyo wuxuu yihi ummaddaydu ka suulmaysa rasuulku, weligoodna ka tegi maayaan. Midi waa niyaaxada buu yidhi, midna waa fakhrun fi lansaab, inay nasabka isugu faanaan oo isku dilaan oo dhiiggooda ku daadiyaan. Waa jaahiliyo aanay ummaddaydu ka tegin buu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Soo maaragti? Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay ta labaad waxa weeye waa mubtaqin fi lislaam. Markii jaahiliyadii nebigu uu aasay, qabiiladii la aasay ee uu yidhi dacuuha fainaha muntina, ee uu rasuulku yidhi layantahiyana aqwaamu qoom iska daayaan yaftakhiruuna biaabaa'ihim, aabbayaashood ku faanaya, aw layakuunuuna ahwanu cala Allahi min aljuclaan, ama Ilaahay agtiisa waxay ka qarhmuunaan doonaan oo ka xumaan doonaan oo ka liidan doonaan bahalka loo yaqaano maxay, maxaa la yidhahda, doorshaanka, walciyaadu billah. Doorshaanka ama xaarwalwaal baan anagu reer waqooyiga nidhahnaa, koonfurtana waxa laga yidhahdaa doorshaan baa la yidhahdaa. Waa bahalka xaarka qooshta. Ilaahay agtiisa kaasi wuu kaga liitaa qofka aaminsan in qabiilkiisa iyo reerkiisa uu qabaayil kale ka fiican yahay. Dadkii maanta dadkii xaarwawaalay noqdeen xabada sita oo Amxaarada iyo qurunka hoosta kaga jira, iyagiina isgubaadaya dhammaantood. Markii la doonayo in la heshiisiiyo, waad arki doontaa marka laleeyahay Gaalkacyo la heshiisiiyo, horta Etoobiya looga yeedhi doonaa, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Yani waynu hognoo jabnay, waynu baaba'nay. Haddaba la fiirso. Marka walaalayaal, lama ogola qofka muslimka ah waxa weeye in jaahiliyadii iyo qurunkii iyo wixii laynaga xoreeyey oo rasuulku yihi dacuuha fa inahaa muntina, yani inaynu ku laabanno lama ogola. Lidalika wuxuu yihi waa jaahiliyada labaad. Jaahiliyada saddexaadee Ilaahay ugu necbiyey waa maxay? Rasuulku sidii noo sheegay sala Allahu alay wasalam waxa weeye madlamu dami lmarin maarata bikayr alxaq, qof muslin ah in aad dhiiggiisa ku daadiso xaqdarro, liyuhriqa damahu, inuu dhiiggiisa daadiyo, walciyaadu billah. Waa saddexda Ilaahay ugu neceb yahay. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyay sal ly slam, war yani iska daaya oo man samaca samaca Allahu bihi yowma alqiyaama. Qofka doonaya inuu maxaan ku dhahdaa ku faano qabiilkiisa, laabta garaacaya ee bulshada qaybinaya ee intaa ka dhiganaya faan iyo kibir ee adduunka ismaqashinaya, sumcad ay taasi u tahay, samaca Allahu bihi yowma alqiyaama, Ilaahay baa maalinta qiyaamo ku fadaxadeeya dadka hortooda. Waman yushaaqiq, dadka muslimiinta kala kaxeeya, Jamaacadooda ee iska hor keena ee iyaga isku dira, Ilahay wuxuu yidhi maaratay yushaqiq allaahu calayhi yowma alqiyaama, maalinta qiyaame baa Ilaahay adduunka o dhan ku diraa, walciyaadu billah, oo meeluu gala waaya. Leanna Ilahay qur-aanka wuxuu yihi maaratay iyana suuratu nisa: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniin nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannam wasaa'at masiira, buu Ilahay yidhi. Ninka muslimiinta kala kaxeeya, waman yushaaqiq rasuula, ila rasuulku muslimiintii oo dhan buu matelayey, sunnadiisu ay matelaysaa, qur-aankiisu matelayaa. Min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii xaqu uu caddaaday, wayatabic gayra sabiili lmu'miniin, sabiililmu'miniinka iyo jamaacada muslimiinta iyo muslimiinta in laysu keeno iyo muslimiinta in la walaaleeyo iyo muslimiinta in jaar laga dhigo iyo muslimiintu inay isa salaanto, muslimiintu inay wax isa siiso, muslimiintu inay isu hiiliso, muslimiintu inay awliye isu yihiin. Yacni ninka awliyanimadii iyo walaagii muslimiintu isku lahaayeen ninka dhibaato u geysta oo muslimiinta kala kaxeeya oo jamaacadooda baabiiya oo dhiigooda maaratay maxaan ku dhahda dhexdooda inay daadiyaan sabab u noqda, Ilahay wuxuu yihi waman yushaaqiq irasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa, markii hanuunkii loo caddeeyey, nuwallihi maa tawallaa buu Ilahay yidhi, waxaanu weli uga dhigaynaa shaydaanka iyo ibliisnimada iyo malcuunnimadu weliga ka dhigtay, wa nuslihi jahannam, naarta jahannamaanu gelinaynaa, wasa'ad masiira, meel la galana iyada ayaa u xumaatay. Maanta dad baa looga taag laayahay, war jamaacada muslimiinta ha kala kaxaynina, war dhiigga muslimiinta ha daadinina, waar Ilaahay ka cabsada, waar muslimiinta isu keena, war muslimiintu waxa weye waa walaalo, war maxaan ku dhahdaa waa qaraaba Soomaalidu. Ma jiro qoys Soomaaliyeed oo aan Soomaali qaraabo ku wada lahayn gebi ahaanba, aan abti ku lahayn, ilma abti ku lahayn, ayeeye ku lahayn, xidid ku lahayn, xigaal ku lahayn, adeeg xurmo ku lahayn, walciyaadu billaah. Lidaalika baa rasuulku wuxuu leeyahay qofka noocaasa, rasuulku marka xadiiska wuxuu ihi faqaaluu, waxay yidhahdeen awsinaa, noo dardaaran. Faqaala rasuulku wuxuu yihi ina awala maxaan ku dhaha maa yuntanu min insaani badnuhu, waxa ugu horeeya caloosha qofka markuu dhinto ama aakhiro tago ku qurmaa waa calooshiisa. Ee faman istadaaca, ninka awooda an laa ya'kula ilaa tiiban, cunto xalaala mooye inaan wax kala cunin, falyafcal, cuntada xaaraantaa iska ilaaliya buu rasuulku yidhi. Qofka cunto xaaraana cuna, hilibka ku biqla iyo maxaan ku dhahdaa maaratay ubadku ku koriyaba Ilaahay fidnu kaga dhigaya. Lidalika qur-aanka Ilahay wuxuu yidhi, axaadiista rasuulka wuxuu yidhi maxaan ku dhahdaa laxmu nabata min asuxt, hilib ku biqlay maxaan ku dhahdaa xaaraan, fannaaru awlaa biha, in naar lagu gooyo baa awlaa baa rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam, in naar lagu jaro baa awlaa buu rasuulku yidhi sala allahu alay wasalam. Lidalika wuxu uhi war xaaraanta iska ilaaliya. Waman istadaaca, rasuulku wuxu uhi ninka awooda an laa yuxaala baynahu wa bayna aljanna, isaga iyo jannada inaan la kala teedin. Maxaa kala teedaya? Mil-u kafin min damin, gacantiisa muggii oo dhiig ah oo ahraaqahu uu walaalkii oo muslina ka daadiyey, kaana waan idinka dardaarmayaaye maaratay falyafcal, ha sameeye oo war dhiigga iska ilaaliya buuri muslimiinta. Nin dhiig muslina galay janno geli maayo ilaa naarta lagaga soo gooyo wixii uu galay. Xadiiskana Bukhaari waa wariyey. Wa min xadiisi Cibaadata ibni Saamit radi allahu canhu can inabiyi sala allahu aleyh wasalam. Bukhaari maxaan ku dhaha waa riwaayadan dambaa Bukhaari wariyey, riwaayadda dambe maxaan ku dhahdaa marata may riwaayadda horena Bukhaari baa wariyey, riwaayadan dambe maxaan ku dhahdaa riwaayadan dambe waxay leedahay wa can Cibaadata ibni Saamit radi allahu canhu can inabiyi sala allahu alay slam qaala rasuulku wuxuu uhi man qatala mu'minan, ninka muumin dila oo faqtabada, dabeedna ku farxa biqatlihi dilkiisa. Allahu akbar. Rasuulku wuxuu uhi lam yaqbal illaahu, ilaahay kama aqbalo minhu xaggiisa sarfan, kama aqbalo yacnihii salaad waajib ah iyo walaa cadlan mid sunno adoona. Maha salaadoo qura, cibaadaadka wixii faral ah iyo cibaadaadka wixii sunno ah midna ilahay kama aqbala baa la walciyaadu billah. Waa khatar, yani waa qof ku faraxsan muslimkii inuu dhinto. Maxaa dadka maanta ducadeena loo aqbali laayey? Maxaa salaadeenna loo aqbali laayey? Lianna waxaynu nahay dad qalbigoodu uu googo'ay oo qalbiga ku haysta yacni daqni iyo xumaan iyo xiqdi iyo maxaan ku dhaha qabiil nacayb iyo hebel nacayb. Haddaba la fiirso, camalkeenna la rafcin maayo. Waa sababta rasuulku yidhi sal ly slam acmaasha oo dhan isniintiiyo khamiistaa la rafciyaa. Ilaahay acmaashuu fiiriyaa ilaa markaasuu arkaa dadka calooshooda wax isugu haya ee daqniga iyo xumaantu ay isugu jirta buu yidhahdaa celiya, ilaa ay soo heshiiyaan iyagaa camalkooda la rafcin maayo, meella lagu qori maayo, Ilahay agtiisana macna kamale, walciyaadu billah. Lidaalika cibaadadu Waxay ka bilaabantaa walaalka muslimkaa. Cibaadadu waxay ka bilaabantaa dadka muslimiintaa. Cibaadadu waxay ka bilaabantaa in dadku kaa nabad galo, dhiigoodu inay kaa nabad galaan, carabkaaga inay ka magan galaan, yani xantoodu inay kaa magan galaan, cirdigoodu inay kaa magan galaan. Lidalika rasuulku wuxuu leeyahay xadiis Abi Daawud iyo keyrkii soo saareen: yaa macshara man aamana bilisaani, war kuwa afka uun ka rumeeyeyow ee muuminiinta afka ka ahow, walam yadkhul iliimaana, iimaanku aanu gelin, fii maratay quluubihim, qulubtoodu aanu gelinow, war maxaan ku dhaha maratay laa tabtaaqu maratay laa takhtaabu lmuslimiin, war muslimiinta ha xamanina, hilbahooda ha xunina oo ha dhibaataynina. Qofka muslimiinta looga taag waayo ee cirdigooda, dilku goormuu bilaabmaa? Dilku wuxuu bilaabmaa markuu qalbigu xumaado ee iimaanku xumaado ee xiqdi iyo xasad uu qalbiga maaratay uu ka buuxsamo baa arrintaasi ay keentaa in laisdilo. Lidaalika baa laynooga digaya oo leeyahay qofka muslimiinta hilbahooda xuna ee yani cirdigooda banaysta ee qalbigiisu uu buko, waxa ogaada baa layidhi, maxaan ku dhaha, Ilaahay yuftixu, Ilaahay wuxuu maxaan ku dhahdaa maaratay uu fadeexadayn doonaa walow kaana maaratay fii jawfi raxlihi, hadduu gurigiisa joogo Ilahay baa fadeexadeeya. Muslimiinta wuxuu ka galay baa maxaan ku dhahdaa maaratay xumaanteedii adduunka loo soo saaraa. Marka walaalayaal, arrintaasi waxa weeyaan ha layska ilaaliyo. Rasuulku wuxuu leeyay: laa tarjicuu bacdii kufaara, gadaashay maxaan ku dhaha wargaalaha noqonina. Maaratay maxaa dhacay? Maxaan ku dhaha yadribu bacdukum riqaaba bacd, barhkiinba barh marka uu qoortiisa maxaan ku dhahdaa gooyo oo uu gowraco, war ha noqonin buu rasuulku leeyahy sala Allah alay slam. War laa tarjicuu bacdii kufaara buu rasuulku leeyahy, war gadaashay ha noqonina. Hadda balu fiirso, qaar barhkiinba badh uu qoortooda gooyo, barhkiinba badh uu xareeyo, ha noqonin buu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Walaalayaal, walaalayaal, waxay leedahay insha Allah maaratay Mayber Onas, su-aashaada waan qori doonaa insha Allah, waanaan ka jawaabi doonaa. Mawduucan xidhiidh lama laha idanka Ilaahay. Maratay horta mawduuca aan dhameeyo. Jazaka Allahu khayr. Walaalayaal, waxa weeyaan maxaana dhiigga muslimka oo la daadiyaa, axaadiista iyo nusuusta Qur-aanka kusoo aroortay walaalayaal maaratay ma soo gebagebayn karo, waktigaynu ku talagalayna waa wakti yar. Jazaakum Allahu khayr. Walaalayaal, waxaan idinka digayaa, nafteyda uga digayaa, idina idinka digayaa, rasuulka sala Allahu caleyh wasalam sida uu dhiigga muslimiinta inooga digay wuxuu inooga digay ma jirto. Hadday Qur-aanka noqoto iyo hadday axaadiista noqoto, yani ma jirto gebi ahaanba, gebi ahaanba. Dadka muslimiintiina waa wada walaalo. Qofku hadduu dhiigga muslimiinta daayo waa qof raximkii gooyey. Ilahay Qur-aanka wuxuu yihi: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, war Ilaahay ka cabsada naf qura idinka abuuray, wa khalaqa minhaa zawjaha, oo maxaan ku dhaha naftaas zawjkeedii ka abuuray, wa batha minhumaa rijaalan kathiira wanisaa, rag iyo dumar badan oo walaala ah ka abuuray. Wattaqu llaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam, war Ilaahay ka baqda raximka walaalnimada Nebiyullaahi Aadam ilaa maanta a ku walaalowdeen, weliba haddana iimaanka iyo islaamnimada ku walaalowdeen, weliba haddana aynu soomaalinimada ku walaalownay, weliba haddaba dad sunni ahoo maaratay ahlu iimaan aynu ku walaalownay, weliba dadka maanta isdilaya badankooda dadka isdilaya waa dad iskuwada deegaana. Reer Gaalkacyo waa walaalo, reer Ceelafweyn waa walaalo, reer Beledweyne waa walaalo, reer maxaan ku dhahdaa maratay meel kastoo maanta dagaal iyo fitna ka socota dadka isku gumaadaya oo dad walaalo ah oo xigaal iyo xigto iyo xidid maxaan ku dhaha intaba isu ah. Waa dadkii dhiiggoodu uu xaaraanta kala ahaa, walciyaadu billaah, aan bannaanayn inay dhiiggoodii daadiyaan. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahy: lasawaalu dunya, adduunyada oo dhan oo suusha baa ahwanu cala Allahi, waxaa Ilaahay kaga fudan tahay, min qatli rajulin muslim, in qof muslima la dilo, in adduunyadu oo dhan suusho. Xadiis waxaa jira Imaam Tirmidi iyo keyrkii ay soo saareen. Camar ibnu Caas ayaa wuxuu yihi: waxaan dawaafay Kacbada, rasuulkan la dawaafay, markaasaa waxaan rasuulka ka maqlay sal alla alay slam isagoo leh Kacbada ku leh: maa acdamuki, maxaa kaa weyn, maxaan ku dhaha maaratay, maa acdamuki wa axabuki ila Allah, oo Ilaahay kaa jecel yahay, hadda bal u fiirso, wa ajmaluki, kaa qurux badan, hadda bal u fiirso, waalmu'minu buu yidhi maaratay muuminka ayaa axabu ilayki Kacba yahay, Ilaahay muuminku kaa jecel yahay, bal e min maxaan ku dhaha nafsihi buu kaa jecel yahay, wa maalihi buu kaa jecel yahay, hadda bal u fiirso, wa cirdihi buu kaa jecel yahay. Ilaahay cirdiga muuminka iyo nafta muuminka iyo maalka muuminku Kacbada ka jecel yahay. Xadiisku isagoo mawquufa iyo isagoo marfuucaba Camar ibnu Caas maaratay baa laga wariyey, labadaba maaratay Ka marfuucaana culimadu way soo dhoweeyaan, ka mawquufkaana waxay dhahan waa saxiix, laakiin yani xagga xukunka ayuu marfuuc ka yahayoo Camar ibnu Caas arrinta kale caqligiisa kuma keeni karo ilaa inuu rasuulka ka maqlay mooyaane, sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka maanta haddii la idhaha kacbadii baa la dumiyey, qof aqbalayaa ma jiro. Laakiin kacbada in la dumiyeyo in muumin la dilo, in kacbada la dumiyaa baa fudud. Kacbada dib baa loo dhisi karaa, lanna waa dhagax. Kacbada imika haddaad dumiso dib baa loo dhisi karaa, laakiin naf muumina oo la gooyey dib looma soo celinayo. Mar haddaad naftii goysay dib uma soo celin kartid, way dhammaatay, adigana way kuu dhammaatay. Lidaalika baa waxaynu soo marray xadiiskii rasuulku yidhi addoonku ka zuuli maayo fii fusxati min diinihi, diintiisa inay waasic tahay oo adduunka uu raaxo ku joogo oo uu habi yahay, maa lam yusib daman xaraama, wa fii riwaaya maa lam yusib maxaan ku dhaha maratay nafsan xaraama, intaanu naf muuminada oo ka xaaraana aanu asiibin oo aanu dilin oo dhiiggeeda daadin. Lidalika baa rasuulku wuxuu leeyahay xadiis kale, low ijtamacat ahlu samaawaati walard, haddii arlada dadka ku nool iyo samaawaadku ay isugu tegi lahaayeen calaa qatli rajulin muslim, qof muslima oo qura waxaa adduunka joogaaba hadday ku midoobi lahaayeen inay dilaan, rasuulku wuxuu yidhi la akabahum maaratay la akabahum dhammaantood, kulluhum fi naar, dhammaantood wejigan naarta ugu tuuraya buu rasuulku yihi sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam. Dhammaantood wejiga ayaa naarta loogu tuuraya, walciyaadu billah. Lidalika baa waxaa la yidhi Cumar waktigii uu amiirka muuminiinta ahaa baa warqad baa Yaman ka timi in qoys ay maxaan ku dhaha dilkiisa qof ka wada qayb qaateen. Marka amiirkii muuminiinta ee Yaman joogay ee Cumar ibnu Khadaab uu u geeyey maxaan ku dhaha inuu amiir noqdo, ayaa amiirkii muuminiinta weynaa Cumar usoo warramayoo leh maxaan ka yeelaa? Yacni qoys dhan ayaa inay qof dilaan ku shuraakoobay. Marka kii gacanta ka dilay mooyaane wixii kaloo dhamina, yacni mid qabta, mid hubkii keena, mid ku waafaqa, mid qariya. Cumar ibn Khadaab muxuu yihi? Wallaahi low ishtaraka ahlu Sancaa jamiican, haddii reer Sanca oo dhami ay ku shuraakoobaan calaa qatlihi, qofkaa inay dileen maaratay, laqataltahum jamiican, buu wada dili lahaa. Wuxuu uhi dhammaan qoyska qofkaa maaratay dhiiggiisa ku shuraakoobay dhammaantood maaratay maxaan ku dhahdaa qoorta u dheere. Waana madhabka Imaamu Maalik, waana madhabka ugu fiican. Shaaficiyadu haddii qof la wada dilo, qofka mubaasharada nabarka geystay iyo qofka sababta le mubaasharada ay horreysiiyaan, laakiin sida raajixa waxa weeye sababta qaarkeed baa mubaasharada ka horreysa, oo ninkii intuu soo shirqoolay iyo ninka maxaan ku dhahdaa maaragtay xabadda ku dhuftay ee qolka gudihiisa keenay waa isku xukun. Lidaalika xagga axaadiista rasuulka iyo qur'aanka iyo fahamkii saxaabada iyo fahamkii Cumar iyo fahamka ummadda iyo qofkan dilkiisa maaragtay in si isleeg loo wadaagay, madhabka Imaamu Maalik ayaa maxaan ku dhahdaa raajixa oo masalada maxaan ku dhahdaa maaragtay ku raajixa. Lidaalika nimanka qudaacu dariiqa ee ummadda Nebi Maxamed ku baxay, iyagoo kooxa hadday baxaan oo ay hal qof dilaan, maa la dhacaan, dhammaantood waa la wada dilaya. Maxaa yeelay inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah, abaalka kuwa Ilaahiyo rasuulkiisa la diriiray ee muslimiintii ku baxay waxa weeyaan maaratay an yuqataluu, in la laayo. Hadda in la laayo weeye, maxaan ku dhaha marata aw yusallabuu maaratay min khilaafin, in maaratay la salbiyo oo gacan iyo lug isdhaafa maaratay la gooyo, la salbiyo, aw yunfaw min alardi, ama maxaan ku dhahdaa maaratay ha maaratay in maxaan ku dhaha maaratay in la salbiyo ama in la googooyo lagu hodiyo gacmahooda, ama maaratay aw yunfaw min alardi, in arlada maxaan ku dhahdaa laga masaafuriyo. Masaafirku wuxuu had yar ka qabsadaa kuwa haddii amiirka muuminiintu maaratay intuu yani maaratay u naxariisto ee aanay cidna dilin, maal la maaratay baabiinin, kayska ay maxaan ku dhahdaa maaratay ay ku baxeenna calalaqal uu yahay maatala wax macquulo oo kale, ayaa markaa la masaafirin karaa haddii loo arko kayskoodu inuu kays fudud yahay aanu ahayn kii xiraabada ahaa ee muslimiinta maaratay dhiigooda iyo maalkooda iyo naftooda iyo maxaan ku dhahdaa dumarka cirdigooda intay inay kufsadaan ay u baxeen. Lidaalika walaalayaal, dil muslim la dilaa wax fudud walaalayaal maaha. Axaadiista ku soo aroortayna waxaynu maanta oo dhan ka gayoon karayno ama dhammayn karayna maaha, ikhwaani fillah. Lidaalika waxaan leeyahay fitnada maanta Soomaaliya ka socota ee magac diineed ku socota ama magac qabiil ama magac siyaasadeed ama magac gobol ama magac tuulo ama magac qabqablayaal ama magac maxaan ku dhahdaa googoynta layna googoynaya ee la doonayo in la iska keeno hor keeno, maaratay dagaal ha ka qayb gelin. Adiga oo maxaan ku dhahdaa Ilaahay uu ku jecel yahay oo muumin ah, inaad Ilaahay la kulanto oo aan dhiig taaban, caloosha ka taaban, caqliga ka taaban, Carabkana dhiig muslina maaratay aan ka taaban, inaad Ilaahay la kulanto. Walaalkayga muslimka iyo walaashayda muslima tahay, ku dadaal. Taas baan naftayda iyo naftiina iyo nafaha muslimiintaba aanu dardaarmaya. Fariintaan u dirayna waxa weeye reer Gaalkacyo iyo dhammaan meelaha goobahay dagaaladu ka socdaan dhulka Soomaalida, iyo nimanka dhalinyarada ah ee diriraya, iyo qolada dowladda ah ee iyana la diriraysa, ee weliba keenay cadowyo shisheeye dalka gudihiisa. Waxaan leenahay, war waxaasi naanfici maayo. War Ilaahay aan ka cabsano, war Ilaahay, war caqligu ha shaqeeyo, war caqligu ha shaqeeyo. Maxaan ku dhahdaa, kuwa dowladda maaragtay ah ee ummadda mas-uulka ka ah, war dowladnimadiina iyo iimaankiina ku dadaala. War miyaydaan arkaynin maanta dadka qofka muslimkaa wuxuu qabtaa qof waliba maaragtay wuu taageersan yahay? Maanta wa idinka arkay Turkiga masiibada ka dhacday, maaragtay markii yani dadkii shacabka ahaa baa dowladdoodii iyo madaxweyneyaashoodii difaacaya. Qof kasta oo bulshadiisa daacad u ah, wallahi bulshadiisa way difaacaysaa. Wallahi dowladda Soomaaliya timaada ama qofka Soomaaliya ka noqda, waar ummadiina daacad u noqda, waar dabadhilifnimada iska daaya, waar gumaysiga iska daaya, waar baktiga iska daaya. Dhalinyarada maanta qoryaha sidata ee muslimiintoodii laynaysa, ee aanay gaal bay sarkaynin, ee masaajidadii iyo maxaan ku dhahdaa magaalooyinkii maxaan ku dhaha qaraxa iyo masiibooyinka maanta haysta, war niman yahow, sidaa maxaan ku dhahdaa jihaad ku keeni maysaan, dowladna ku keeni maysaan, diinna ku fidin maysaane. Idina muslimiintiina walaalayaal kusoo laabta. Walaalayaal maaragtay dadku ha wada hadlo. Walaalayaal dhiigga daadanaya hala joojiyo. Walaalayaal Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Yacni ta'wiilka shaydaanka iyo maxaan ku dhaha naftu anigaa idhi, taasaana lagu soconaya, taasaanan Ilaahay kula kulmaya, waxa weeyaan maaragtay laguma badbaadayo. Waxaa lagu badbaadayaa muslimiintu maxaan ku dhahdaa dhiigooda inay isbadbaadiyaan, muslimiintu inay isgarabsadaan, muslimiintu inay isu soo laabtaan. Muslimiintu Ilahay Qur-aanka wuxu uhi: "Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma." Muminiintu ama muslimiintu hadday isdilaan, islaax iyo wanaag ku dhex gala. Fain baqad ixdaahuma cala alukhra, hadday midi diido oo ay baqyi la timaado, faqaatilu alatii tabqi baa layidhi, yani xadgudbaysa la dirira oo dhinac ka wada noqda. Waxa weeyaan muslimiintii maanta arrintaa ma leh. Haddii jamaaca muslimiin la heli lahaa, dad isgarabsanaya la heli lahaa, bulshadoo isu timaada la heli lahaa, ka maxaan ku dhahdaa maanta, maxaan ku dhahdaa, ka maanta maxaan ku dhahdaa maaragtay dagaalka yani gaar muslimiinta uga baxa gacan baa lagu qaban lahaa. Laakiin waxa weeyaan tii gumaysi baa inoo diiday. Maanta gumaysi baa inagu kala dhex jira. Ama qofku diin ha sheegto, ama wadaad ha sheegto, ama dowlad ha sheegto, ama warlord ha sheegto, dadka maanta yani dad interest kale Soomaalidu inay dabar godo oo badaha dhaadheer ay qaataan oo badda nuclearka lagu guro oo ubadkeennu ay dabar go'aan oo kojiyayna wada laayo oo iimaan darayna wada laayo oo carruurteennu tahriib ku dhimato oo aynaan weligeen kob cagaarle ka soo durdurin. Dad maanta ajandaha wata inay dadka Soomaalidu dabar go'aan oo wada qaxaan oo adduunka dhul gaala isugu tagaan, inta kalena iyagu isa soo hoyso, dad ajanda ay u tahay iyo inay dhulka marka dambe iyagu qaataan, ama gumaysi caddaan ha noqdo ama mid madow ha noqdee, baa wallaahi nin kasta oo maanta fidnada maanta Soomaalida ka dambeeya maxaan ku dhaha gacanta ku haya oo wada oo ka dambeeya oo lacag ku bixinaya oo hay-ada ka ah oo aan u ogolayn maanta Soomaalidu inay degto. Qofka intaa isagu ogaan waayena waa qof dulli ah. Marka ninka walaal maaragtay wadaadka sheeganaya qorigastow, war muslimiin yacni kaa dishaaba aduu kaa dhintay, ka ku dilaana maxaan ku dhaha aduu ku dilay, meeshiina waxba kusoo hari maayaan. Dagaalkan maanta la wadaa, ama magac diinada lagu wado ama magac qabqable ama maaratay ama magac qabiil ha lagu wadee, wuxuu qaxinayaa mar walba intaasoo qofbaa xeryaha qaxoontiga gelaysa, intaasoo dhalinyaradeeniyabaa maaratay tahriibaysa, intaasoo muslimiinteebaa dabar go'aysa. Marka yacnihii xataa haddaad diin leedahay, bal fahan barakaca aada waddo iyo dhibka aada waddo iyo in dadka muslimiintii ay Soomaalidii hijroodaan oo dhulka gaalada ay ka hijroodaan. Maanta 5 milyan baa dabadda ku maqane, berri maxaan ku dhahdaa 10 milyan iyagoo ah ay dabadaha aadaan. Waxa weeyaan walaalayaal maaratay waxba maaratay ka faa'iidi maysaan. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Ilahay aan ka cabsano. Jazakum Allahu khayr, wasala Allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibrahima وعلى ال ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Wada share gareeya, duruustana faafiya. وجزاكم الله خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي waxaan weydiisanaynaa fitnada maanta maxaan ku dhahdaa maaragtay fitnada maanta adduunka taalla inuu Ilaahay naga badbaadiyo insha Allah. Qofkan maaratay mayber onas leh, maxaa la yidhahdaa, wuxuu leeyahay gabar walaasha baa waxay leedahay su-aal rabta inaad ka jaahil bixisid. Ninkeeda oo 6 sano may bay kala maqan yihiin waddanka, way maaratay way isla joogaan, inuu furana waa diiday, dad badan oo culimaana way u dirtay, maaratay waanu diiday. Marka yani Dad maaratay, dad badan maaratay, dad badan oo badanna way maaratay wuu diiday maaratay. Waaye wuxuu xujo uga dhigay laba cunug oo yaryar ha isiiso, ha mana korsan karayo labadiisa cunug. Maxaad, maxaan ku dhahdaa, maaratay igu waanin lahayd 6 sano, maxaan ku dhahdaa, nin iyo naag isuma noqon, isuma nihin. Waxaan maaratay aan kugula talin lahaa, number one, in dadka qaraabada idinku dhow ay idin dhex galaan. Hadduu diido, dadka muslimiinta ee ugu dhow iyo masaajidda idinku dhow inay idin dhex galaan. Hadduu diido, culimmadu waxay banneeyeen, hadduu muslimiintiina diido, qaraabadiina diido, ciddii idin dhex geli lahaydna diido, muslimiintu waxay banneeyeen in lagu kala bixi karo si fidnada ubadkaaga iyo adiga iyo isagaba idin haysata loo yareeyo, qof walbana dhiiggiisa loo ilaaliyo. Meesha aad joogtaan, dowladda joogta ee xoogga leh, hadday doonto gaalaba ha ahaatee, inaa isula tagtaan ayaa idin bannaan. Waa goorma? Waa goorta, maxaan ku dhahdaa, uu diido labadiinnu inaa heshiisaan. Waa goorta uu diido in xakam ehelkiisa ka socda iyo adiga xakam ehelkaaga ka socda ay idin dhex galaan uu diido. Waa goorta uu diido qaraabada guud. Waa goorta uu diido masaajidka iyo meelaha muslimiintu sentarka ay joogaan ee awoodda leh. Waa goobta markuu afartaa qodob ama shantaa qodob diido, waxa weeyaan waxaa bannaan oo culimmadu, maxaan ku dhahdaa, kutubtooda fiqiga ay ku qoreen, yacni ciddii kale ee markaa munkarkaa wax ka qaban karta. Ila Ilaahay wuxuu kaga dhaalim, Ilaahay dhaalim buu kaga argoostaa. Qofku hadduu dulmi markaa ictidaa wado, waxa weeye ciddii kale ee markaa ka xoog badan ee ictidaagiisa lagu hor istaagi karo waa lala kaashan karaa. Wallahu aclam, wsala allahuma calaa Maxamed kama sallayta calaa Ibraahima wacala ali Ibrahima, wbarik calaa Maxamed wacala ali Maxamed kama baarakta calaa Ibraahima wacala ali Ibraahima fi lcaalamiin innaka xamid. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.